Wadaadka goodinta badan, ninka gaashaanka u daruuray galaangalkii dhallinyarada hallowday, waa kuma sheekha garhka weyn ee kala goostay Xamar?
Nin laga qeyliyaan ah.
Xoog sheegashada iyo xifaaltanka xadaaradaysani waa haw yaacayna dhalinyaro.
Wixii Muqdisho joogo oo baraha bulshada ku jiro aan rabaa inaan fariin u diro maanta.
Axyaa axyaa, fariin nooceeya, sheekh?
Maxkamad baan isla koraynaa, anigii asagana ninkii dhaqaalo badan baa adkaanaya.
Inkastoy cod sare ku sheegaan kuwu dhaliilaa inaanu ahayn sheekh ee uu yahay reactioniste oo uu iska leeyahay bar YouTube.
Microfonka bis inta kuu taagan oona lahayn culamo kaloo gadaal daba meesha fadhiyo oo shacab aana lahayn oo kaamirada aan lagu aadinayn oo codkaagu pure aan soo gaarayo. Horta waxaa meel iska cadaysa masaajidka keligaa inaad leedahay waa marintaa ku dhisa masaajidkaas keligaa inaad kasoo dhex xadisid aa noo cadaysay.
Si aynu wax badan uga ogaano nolosha dahan ee Sheekh Shantaay iyo magaciisa runtaa, aynu gudagal noloshiisa runtaa. Horta waa kuma Sheekh Shantaay?
Sheekh Salaad waa ninka aad arkayso dhalinyarada ah.
Oo babaay oo ku soo koray
nolol adag kusoo koray.
Goormo ayuu sheekhu Xamar u soo xaraystay deganaanshaha?
2000 Xamar usoo xiraystay, ilaa iyo hadda waxbarashada iyo faafinta diinta Islaamka ku jira.
Oo halkee ku dhashay?
Gobol Shabeellada Dhexe ka mid ah oo la yihahdo degmada Cadale oo xeebeed ku dhashay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films. Maxay tahay doonistaada iyo rabitaanka u sarreeya ee aad ka leedahay halkan?
Anigu cid walba inay barataa rabaa, wadaad afkaartiisu ay caddahaan ahay.
Shantaayo kuma fahmin.
War bal sugiidle, waad iska fahmi doontahay. Maxaa tiri, sheekh?
Anigu cid walba inay barataa rabaa, wadaad afkaartiisu ay caddahaan ahay.
Yaa muxuu yidhi?
Dadka waa hurdayaan wallahi.
Qalad badan gashay inaan ku sheego waaye diinteeda naseexo mayne xoog ma ahan inaan qof soo hadal qaadane khalad ay kugu tahay. Meesha aad joogtidna masaajid ma ahan, gurigaaga luuqiis darbigiisa uu kala wareegi lahay waaye, ma garad? Waa surtay abu waa tuurat waxaaga yaa.
Ninkan ummadda dhaqankooda ha laga qabto.
YouTube-ka inay soo baasgaree, like iyo share iyo comment aan kugu diray yaa.
Anigu weli gurguuradaan ku jiraa.
Xoogaa fidintii iyo balballaadhintii iyo fallamagurkii aanu ku samayn lahayn taariikhda sheekha waxaa mar walba soo dhexgelaya oo saameyn culus ku leh khilaafka baane ka dhexeeya baxda baraha bulshada ku jirta iyo sheekha.
Waxaan rabaa inaan kula kaftamo shantaas bilood, laakiin nin laga qeyliyaan ah.
Kaas afjini waaye, afjini waaye. Waxaas ana la imaan anag qaamu qashirka ka dhawina Ilaahay diinta.
Adeer, waxaa Sheekh Shantaay ma celiyaan. Dadka waa hurdayaan wallah. TikTok ley ha noqoto, Facebook ley ha noqoto, YouTuber ley ha noqoto, dhaqanka iyo diinta ninkan ilaalin maxkamadaan isla koraynaa. Bahasha waa dhaafta fariin, maxkamad baan isla koraynaa, anigii asagana ninkii dhaqaalo badan baa adkaanaya.
Dhabbadii hanjabaadda ahayd ee sida shakhsiga ahayd iyo tii sharciga ahayd ee dowladdu ugu dambeyn waxay ku soo afkeen sheekha.
Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay.
Tollaayo tollaay, muxuu ku yidhi sheekh?
Wuxuu igu yidhi waxaa tahay argagixiso.
Miyaad ka baqday markaa, sheekh?
Wallaahi inaana ka aqbalayn.
Hadalladii uu ku yidhi midh iyo laba haddii aad ka xasuusato, sheekh.
Waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inaan dib lagu arag.
Maxaad ugu jawaabtay markaa, sheekh?
Wallaahi adigaan lagu arkaynin.
Wallaahi raganimaa kaa hadlinaysa. Ugu dambeyn maxaad ku leedahay?
Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso kitaabka Ilaahay ku difaac.
Axya axya, Duriyo Films. Wareer gooye Xasan Lubnaan.